Bay tiri maalinkii iyo 2 beri oo kale, maalin afraadka waaba ka isoo wacay: "Naayaa he, naagahe, shaqo ma rabtid miyaa? Maxay tahay saacadaad maqan tahay?" Markaasaan idhi, bay tiri, "Beri baan shaqada imaanayaa, maxaa maanta fasax baan ahay. Anigu 3 beri baan ku siiyey, saddexdii berina way kaa dhamaatay, ama imow ama ha imaanin." Taleefonka waaba la igu jaray. Aniga waxay tiri, ilaa haddaan imaan waayo way i amar diiday buu dhihi, shaqadu iga burini, shaqadiina waan u baahanahay. Meesha Soomaaliya waaye, haddii shaqo aad heshid waa inaad ku mintidid, sababtoo shaqo sida lagu helaaba dhib eh. Haddana qof ilmo yaryar haysata, ninkeediina xabsi ku jira, way u baahan tahay shaqada, soo ma aha? Waxay tiri, anoo xanuunsan baan dhexda intaan soo xidhan is adkeey baan shaqadeydii imid. Bishii Ramadaanka sidii bay ku dhamaatay. Ciidda markay soo galaysa marka waxaana la siin jiray, bay tiri, lacagta mushaharka ah iyo lacag kaloo dheeri oo ciidaha loogu talagalay. Lacagtii mushaharkaygii iyo lacagtii kale dheeriga ee ciidda loogu talagalay baan qaatay. Gurigaygii baan waxay daahi iyo wax usoo iibsaday, alaabtii baan iska bedelay, calaa caruurtii baan waxaan usoo, gabdhahayga labadii gabdhood baan cilaan usoo marmariyay. Mid marka waxay jirtaa, bay tiri, wax yar 9 bilood meelahaas, adu mid sanad iyo wax yar bay jirtaa, midda kalena 2 sanay sii gelaysaa. Marka wax isku nugo in yar kala weyn, midda ka caloosha ku jirana wax yar unbuu labada kale ka yaryahay. Gabdhihii cilaan usoo marsaday, timihii u hagaajiyey. Waxay tiri, waan qurxiyey ilmihii, waan habeeyey. Odaygayga marmar baa loo ogolyahay telefoon, marmar buu nala soo hadlaa. Waxay dhahday marka si fiican oo qurux badan baan u ciidnay. Ciidii wixii way noo hagaageen. Ilmihii saddexaad baan dhalay, bay tiri, odaygayga oo xabsi ku jira oo weli xiran oo xabsiga ku jira. Markaas wuxuu xidhan yahay 8 bilood. Markaan waxay tiri ilmushii markaas uun aan ka baxay 40kii intaan ka baxay aan jaamacadaydii ku noqday, laakiin weli fasaxii oo shaqada uuna iga dhammaanin, shaqadii weli aana ku noqonin. Shaqada qoftu markay umusho waxaa la siiyaa, bay dhahday, 3 bilood oo fasax ah. Sanadku markuu dhammaadana qofku wuxuu leeyahay bil fasax ah. Marka saddexdii bilood ee fasaxayga iyo bishii sanadka isugu kay aaday, 4 bilood oo fasaxaan helay, mushaharkayguna wuu ii socdaa. Waxay tahay anoo iska faraxsan oo gabadh dhalay oo saddexdaydii gabdhoodba ay ii qurux badan yihiin oo noloshu ay ii soo hagaagaysa, laakiin dee dhinacna murug iga haysato, odaygii uu iga xidhan yahay, oon isleeyahay hadda bas waad dhashay, insha Allah ninkii xumaaya ku dhibi jireen dhibkuu kaa dayn doonaa. Haddana dee qof oo waxaa tahay waxay doonto cunayso oo mar hadduu Ilaahay ku kala nabad keenay shaqadeeda xayi si xayi aad u tagi unbaa. Waxay dhahday subax subaxyada ka mida la ii yimid, dad unbaa ii yimid, bay tiri, ninkayga ay qaraabo yihiin. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." "Gabaryahay, ninkaaga in la xidho waad ogtahay, soo ma aha? Hanti iyo dhuntay iyo lacagayow in loo haystana waad ogtahay, soo ma aha?" "Haa." Waxaa go-aan lagu gaaray ninka in xabsiga laga soo saaro oo hantidiisa oo dhan la iibiyo, gawaaridiisa, guryihiisa. Waxay tiri lacagta la isku haystee ninka la kor saarayo waa lacag $100,000 iyo ka badan ah. Waxay tiri waxaa la yidhi guryihiisa oo dhanna waa la gadi, gawaaridiisa, dukaamadiisa, hantidiisa dhan waa la xaraash si xabsiga looga soo bixiyo, lacagta looga bixiyo. Waxa kale dhimana isagu markuu xabsiga kasoo baxo ha shaqaysta, ha iska bixiyo. Haye, gurigan aad degan tahay waaba la iibiyeyba, guriga ka guur. Waxay dhahday anigii naxdin oo xaggeen u guuraa marka? Dee meel uuna u guri, ama guri kirayso ama guri baa laguu soo kiraynoo guri baan kuu kiraynaynaa, annagaa carruurta kula rarayna, laakiin gurigan waa la iibsaday, dad baa iibsaday, guriga waa inaad ka guurto. Waxay tahay anigii waa naxay, hooyaday aabbahay baan wacay. Waxaan idhi, "Hooyo, aabba, waxaa la yidhi gurigii waa la iibiyey, ka guur." Waxay dhaheen, "Dhib male, waxaasi waa adduunyo, haddii ninka xabsiga laga soo bixiyo waxaasi mushkilad ma laha. Marka horeba guriga isagaa dhistay, isagaa shaqaysanaya, isagaa gurigan iyo ku ka weyn iyo ku ka badanba kuu dhisi doonee, waxba ha ismurjinin, annagaa kuu imanayna, isdeji." Waxay dhahday aabahay hooyadii baa ii yimid, gaari oo gawaari aabahay uu lahaa ka mid ahoo weyn oo iska rogo ahaa la ii keenay. Waxaa la yidhi alaabta dhan gaarigan aan ku guraynaa. Gurigii weynaa ee hooyaday loo dhisay baa la yiri, bay tiri, laba qol baa lagaa siin, guri kira ah ha degin, sababtoo ninkaagina wuu xidhan yahay, mushaharkaaguna guri kira ah, ilmaha biilkooda wixiina dhan idinkuma filna. Intaad rafaadi lahayd ee lacagta aad suququl kugu noqon lahayd, guriga hooyadaa laba qol ka deg, jiifkaaga iyo fadhigaaga dhigo, adiga ilmahaaga dega guriga hooyadaa, si xorriyad ugu noolow. Maxaa kaa maqan? Hooyadaaba guri weyn oo fillo oo toddoba qol ah loo dhisay. Bas waxay tiri anigii waxaan idhi ilmaan haystaa, saddex cunug baan haystaa, anigii gabadhii ila joogtay culays arbaan idinku noqonaa. Waxay tiri hooyaday aabbahay way i canaateen, waxay dhaheen, "Mawaalanta adi, annagaaba ku dhalnay, qof dadkii dhalay culays ku noqonaya xageed ku aragtay?" Sidiibaa waxay tiri la igu soo raray aniga iyo alaabtaydii oo dhan iyo gaarigiiba aabbi iyo hooyo nagu soo gureen. Gurigii waxaan soo degay, bay tiri, aabbahay iyo hooyaday. Waxaan aadi jiray jaamacadaydii. Jaamacaddii markaan aadi jiray carruurtii markaa kama walwalayaba, ileen gurigii hooyadii iyo aabahay baa soo degay, walaaladay oo dhan baa xaafadda joogay. Inkastoo waxay tiri gabadhii yaradan habarta oo ay carruurta ii haynaysay Ay igu kibirtay, igu madax adkaatay markaan gurigii hooyo soo degnay. Ileen hooyo gurigeeda ayay markay meeshii joogto qof laguma canaanan karo, qof laguma dili karo. Waxay ku dhihi ilmaha taabanaysaan, ha yeelin. Markaad guriga hooyadaa joogtid waa inaad sida ilmihii u dhaqantid, ileen qof weyn oo mas-uul ah iskama dhigi kartid, xataa ilmahaaga ma canaanan kartid guriga hooyadaa markaad joogto oo ma dili kartid. Hooyo waxay ku dhihi ilmaha taabanin. Hooyo iyo aabbo ilmo la dilaya iyo waxaas ma arki karaan. Dadku markay waaweynaadaan ma arki karaan ilmo la dilay. Adaa lagu canaanani, ilmahaaga hortooda lagugu canaanan adigii. Waxay tiri marka gabadhii yaradan habarta u ahaa madax adayg, wareeg, kibir, way i dhibtay. Dhib male, waxay tiri, marna shaqadaydaan aadaa, marna jaamacadeydaan aadaa. Muddo 4 biloodoo gurigii aabiyo hooyo markaan deganaa iyo wax la jira, ninkayga xabsiga laga soo daabit oo ninkaygu markaa uu xidhan yahay sanad 6 bilood mise 7 bilood baan guriga hooyo deganaa. Ninka waxay tiri sanad iyo bar buu xidhnaaday. Xabsigii baa laga soo daayay, lacagihii wixii badnaa waa la bixiyey. Gurigii aan deganaa xataa markii la iibiyey, waxaa la yiri, bay tiri, marka waxaa la rabaa waxa lacagta hee kalee dhiman lagu leeyahay isagoo banaanka jooga inuu shaqaysto oo uu iska bixiyo. Haye, waxay tiri isagii markuu yimid ee xabsigii laga soo daayay ee wax yar uu nala joogay, muddo dhowr beri ah uu joogay Baydhabo uu nala joogay, wuxuu yihi waxaan aadayaa Muqdisho iyo xaaskaygii kale. Waxay tiri ninku marka aan la isiinayay wuxuu lahaa reer ani iga weyn oo Muqdisho u degan. Reerkii waxay tiri gabadh guriga iska joogtay ahayd, gabadha waxbarata iyo gabadh shaqaysa maba ahayne. Intay rafaadeen iyadii caruurteedii oo isla rafaadeen baa waxay tiri maalin walba walaaladii iyo kuwa ilma abti yihiin iyo qaraabadoodii lacag u aruurin jiray. Caruurta hebelow, adigu bishan biil u dir, adigu bishan iskuulka ka bixi, adigu bishan raashin u gad, adigu bishan. Ilmihiiba waxay tiri qaaraan bayba ku noolaayeen oo way rafaadeen. Laakiin ani $1 qof bini aadan ima siin, weligayna qof umaba baahanin. Haddii la i weydiinay waxaan dhihi jiray, bay tiri, waa nicmaysanahay ani, mushahar aad iiga badbadan oo igu filan baan qaataayo waxba, waxay tiri, umaba baahaninba. Guriga markii la gadayna guriga aabahay hooyadii baan aayar iskaga wareegay tartiibto. Hooyo wax baratay iyo hooyo kale wallaahi isku mid ma aha. Waxay dhahday marka ninkii markuu saas xabsigii looga soo daayo in yar ila joogay buu reerkii weynaa baan aadaya. Anigii xanaaq ma baxay, isagii Muqdisho ma aaday. Waxay tiri waxaan iska soo dejiyo ninkan inuu ifuro mooyeen talabatay ma ahaba. 5 beri buu ila joogay, ani reerkii baan aaday. Maxaa la dhahaa? Waxaad maalin walba waan wici waraa, ifur kuma rabo, warqadayda ii soo dir, dagaal. Waxay hooyo aabbu u sheegay. Hooyo aabbu waxay dheheen naamu waalatay, naa isdeji, ninka xabsiga ka soo baxay, naamu waalantahay adi, ninka hadda unbuu xabsi ka soo baxay, Ilaahay baa xabsigii kaa soo saaray, alxamdulilah, maa dhahday, xageed ula dagaalaysaa? Midda kale ninka anagaa kugu darnay shalay isagoo hanti leh oo ladan, markii hadda la xidhay ee hantidiisii oo dhan laga qaatay uu shiiday uu lacag la'aan noqday, markaan kaa furno ma anaga doonaysa inaad islaamka nagu ceebaysid? Soo lama odhanayo markuu shalay lacagta lahaana iyagaa ku daray, maanta markuu shiiday oo xabsi galana way ka fureen, soo lama dhahayo? Edab malihida, wuxuu igu yiri, bay tiri, aabahay carblookaas furiin aan kaa maqlanaaya, naag oo waxaa tahay weyn oo hooyo oo saddex carruur dhashay, caruurtaada hayso, edab iyo akhlaaqna u joog, furiin iyo waxaasna yaan lagaa maqlin. Aniga waxay tiri ninka waama iska dhex arkayba, waxaaban taaganahay may ninka 5 beri ma ila joogina saa xabsiga markuu soo baxo isbuuc intuu ani ila jooga soo Xamar muuna aadan iyo reerkiisii kale, maya, inuu ifuro mooyeen talabatay ma aha, haba ifuro, maba rabo. Waxay tiri ninkii waaban iska dhex arkayba, waaban la dagaalay dagaal. Maanta dhan wuu isoo wici, taleefonka kama qabanayo, message buu iisoo qoray. Waxay tiri aniga ismicmicnays dhoocil yar camal waa la i barbari toog toogmo. Waxay tiri saaxiibaday maalin walba waxay dhinaa ninka taleefonka ka qabo, naamaad waanata, qof weyn baa tahay, waa maxay sida dhoocilaha maxaad ugu dhaqmaysaa? Waxay tiri marka gabadhii saaxiibaday ahayd ee walaashay camal, walaashay iga weyn ama hooyaday camal aan ka dhigtay, aadka aan u jeclaa, baa mar walba i canaanato, iwaani soo dhahdanaa, maxaa kugu dhacay? Naa ninka taleefonka ka qabo, naa ninka ha dhibin, naa ninka isagaaba niyad jabsane oo hantidiisii oo dhan la qaatay, oo hantidiisii oo dhan inta la qaatay oo xabsi la geliyay rafaadsane, ka dhaaf walaalay ninka dhibka. Markaas waxay tahay anu waxaan ku marmarsiyoonayaa ninkan romantic ma aha, nin dabdabacsan ma aha. Waxay tiri isaga markaan la xidhin ka hor waxyaabo aan ka tabanayay oo sida guriga markaan qurxiyo oo kale, hameen hameenka casho qurux badan intaan kariyo, guriga jawiga aan ka bedelo, jawi romantic romantic aan ka dhigo, aan dadaalo ee nafta iska gooyo, buu waxaan quruxda badan oo dhan wuu arkaa, cuntadan macaanka badan een u sameeyey waxaan oo dhan wuu arkaa, waxaan oo juhdi iyo dadaal ah inaan isaga dartii u sameeyeyna wuu arkayaa. Saasay tahay waxay tiri thank you imaba dhahayaba. Aayar buu hadduu doono uu cuntadan iyo waxaan wuu iska cuni, yacni in yar xataa ima dareensiinaysid waxaanoo rafaad ah inaan isaga dartii u maray, imaba dareensiinaya. Waad mahadsan tahay ma jirto, waxaan oo dhan maad samaysay, Alla mahadsaniid, Alla maasha Allah, guriga maanta waad qurxisay, maasha Allah, maanta cunto fiican baad karisay, waxaas dhan waxay tiri imaba dhahayaba.
Waxaas hawlihiisaba ma ahaba. Waxay tihi anigina dadaal, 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 hal mar shukran kamaba hayo. Tabashooyinkaygii hore, bay tiri, marka ee sanado ka hor ahaa intuuna xabsiga gelin baan hadda dib usoo qufayaa. Saa ima dhihi jirin, saan ma ahaan jirin, romantic ma aha, weligii meel iima raacin, weligii meel iima kaxaynin, weligii jawi iima soo bedelin, ilmaha habeenkii ilama hayo, maxay iima sameeyo. Waxay tahay anigii kun cudurdaar iyo kun cabasho. Dad meel ku wada nool maaha hadde dhaliil iyo wax yaroo dhib ah kala waaye. Dhibabkii hore umaan, waxay tiri, soo qofay, waaban isla qumanahayba. Waxay tiri aniga waxaan isleeyahay ilmahaaga iska korso, ilmahaaga waad isku filan tahay, waad haysan kartaa, ninkan oo qalif qalifka oo dabacsanin oo romantic ahaynna iska fur. Waxay tiri anigii yaab iyo ama kaa gabadhii saaxiibaday waxay leedahay qof weyn baa tahay, romantic romantic iyo waxaas iska dhaaf. Waxay tiri gabadhii saaxiibadeed marka way ila taliso, waxay tiri ninkaaga, xabiibtiye, si allaala saad rabto adaa ka dhigan kara, tartiib adaa wax ugu sheegi kara, adaa wax ka dhaadhicin kara, adaa bedeli kara. Furiin xal ma aha. Naag weynoo saddex caruuro dhashay oo hooyo ahaa tahay, gabadh yaroo hadda lasoo guursaday ma tihid. Ninkaaga wax ka dhaadhacso, wax fahamsii, iska dhaaf waxaan aad sheegaysid iyo furiinkan. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid, maalinka Jimcaha, intaan soo weysaysano 5 saac meelaha markay tahay, waxaan isugu iman jirnay aniga saaxiibaday masaajidka. Masjidkaan imaan jirnay, khudbadaan dhegaysan jirnay, waan tukan jirnay, kadib sunno iyo waxbaan iska tukan jirnay. Masaajidkaasaan jimco walba isugu iman jirnay. Hataa ninkaygu markuu xidhnaa saliga Nebiga dhihi jirtay aan badino maalin walba, ana 500 baan akhriyayaa, adna 500 akhri, aan Ilaahay barino, aan saliga Nebiga badino si ninkaagu xabsi uga soo baxay, dhihi jirto. Waxay tiri xataa ninkaygu markuu xabsiga ku jiray, yacni way ila ducayn jirtay oo saliga Nebiga ila akhri jirtay, oo qof waxaa weeyaan dhibka iyo dheeftaba ila qaybsanaysa. Masjidkii baan maalin maalmaha kamid a isugu nimid. Waxay tiri gacanta i qabatay marka. Markaasi waxay tiri Ilaahay baan ku dhaartay, gacantaada ma sii daynayo ilaa aad iga ballan qaado inaad xaajigaaga cafiday oo aad tidhaahdo waan cafiyey oo haddaan la hadlayaa. Waxay dhahday anigii waxaan idhi saaxiibe, ballan ma qaadi karo, ballan inaan qaado ma rabo, haye waan cafinayaa. Maye, waxay tiri, wallaahi kuma sii daynay ilaa ood ballan iga qaadid. Waxay tiri gabadhii markii gacantaydii sii dayn weydeen isla rafaadnay cabaar baan ballan qaaday inaan la heshiinayo. Hadda waxay tiri qoraal u qor ama wac, waan ku cafiyey, wax walbana way inoo hagaagayaan ku dheh. Markaad la hadashid kadib waxyaabaha aad dhibsanaysa eed neceb tahay oo dhanna u sheeg, tartiib ugu sharax, waxyaabaha aad jeceshahay oo dhanna u sharax. Sidii baan yeelay. Waxay tiri qoraal baan u dira, u qoray message, waxaan idhi waan ku cafiyey, cafiye masaax baad iga tahay, waan heshiinaynaa insha Allah. Waxay tiri faraxaad isagii isla markiiba wuu isoo wacay. Hadda run miyaa? Hadda run miyaa xabiibti? Hadda ma i cafiday? Furiinkiiyo balaayadii waxaad sheegaysa ma iska daysay? Maasha Allah, alxamdulilah, waxaad rabtoo dhan baan kuu samaynayaa. Waxay tiri anigee ninkaygii isqabay ee saddexda carruurtaa isu dhalay ee intaasoo sano isqabay, xilligii baan waxaan bilownayba shukaansi haddiyo kow. Ani waxaas ma rabo, ani waxaas ma jecli, ani saasaan jeclahay, ani saa i dheh, ani saa ii samee. Waxay tiri markaasuu yidhi haye, inaad qof wanaagsan ahayd, nadaafad badan, cunto macaan, karti badan, dadaal badan, waxaasoo dhan waan arkay. Midda kale waxay tiri shaqada aan aadaya mar walba anoo xaamilo ah, jaamacad dhinac ka aadaya, anoo umula, ugu dhibsan jiray oo wuxuu dhihi jiray ilmihiina way iga dayacmeen, adigina naftaadii baad dhibaysaa shaqadan iyo waxaan. Waxay tiri yacni wuu dhibsanayay, laakiin markii intuu xabsi galay ilmihiisii kale iyo xaaskiisii reerkiisii ay baabi'een, qaaraan loo ururiyey, anigiina naag nooloo meel iska soo saartay aan noqday, buuba shaqadaydii buu jeclaaday, bay tiri. Markaasna buu yidhi wallaahi bilaahi waabad qof waxaa tahay kartile, inaad shaqaysato waad ku saxsanaydba. Shaqadaydiibuu iyo waxay tiri waxbarashadeydii buu bilaabay inuu igu support gareeyo. Maasha Allah, wuxuu yidhi, bay tiri, wax walba adi iyo hadalkaaga iyo amarkaagaaba jiraba. Xilligii baan waxay tiri aniga isagii WhatsApp la iska shukaansaday. Marka saasaan jeclahay, ani saas ma jecli, ani saasaanahay, ani xabiibi baan jeclahay in la i dhaho, I love you in la i dhaho, thank you in la i dhaho, in la i ammaano. Maalin maalinka aan guriga jawiga ka bedelan, jawi romance romance, aan cashada guriga gogasho wax dhan qurxiyo, inaad ila fahantaan rabaa wixii oo dhan. Wuxuu yidhi, bay tiri, haye bas. Waxuu yidhi, bay tiri, marka waan soo safrayaa, Muqdisho waan kasoo baxayaa, waxaan idinku imaanayaa magaalada aad deganaydeen Baydhabaan idinku imaanayaa. Wuxuu iisoo qaaday, bay tiri, marka hadiyado, dhar, maxaa shoobina, maxaa waxay tiri daahyo, maxaa la dhihi jiray bahalahan oo koobadiinaha la saartee, nalalka oo qurquruxda badan ee hurdada ee remote-ka lagu daarayo, ubaxyo, waxay tiri weelal sawiradayda ku dhedhegan yihiin, xarfo ku qorqoran yihiin. Ninkayga waxay tiri hal mar siduu u joogay.
Unbuuba isbedelayba. Xabsigii uu galay miyaa, sheekada iyo waxaan anu waxyaabaha aan jeclahay aan u sharaxay miyaa? Waxay tiri ma garanayo. Ninku nin wuxuu ahaa markii hore wanaagsan, gacan furan, dabeecad fiican, caadi ah, laakiin si u qalqalifsan oo waxoogaa ad adag oo maxaa maalintan haddaad wax qabanaysa xataa waad mahadsantahay aan ku dhahay. Laakiin waxay tiri dabeecadiisi dhan hal mar unbayba isbedeshayba. Anigii markuu yimid ninkii, maxaa hadiyad ah, maxaa alaaba, gaari dhan oo hadiyada ii wada oo wixii aan wada jecjeclaa ah, barfuuno qaali ah, dhar, sadad, toobab, adduunyo. Waxay tii aniga waan farxay, bismillah. Waxaan isirti ma lagu laba goor abuuray adi? Xabsigii baa kaaga reeyey mise dagaalkii baa kaaga reeyey? Dadka xataa qaar waxaa jira markay isdagaalaan isa sii jeclaadaba, markay intay isdagaalaan ay heshiiyaan si hor leh jacaylkooda uu u laba kacleeyaba. Waxay tiri waxaan isiri dagaalkii miya, xabsigii miya? Ilaahay ninkayga wuu ii laba goor abuuray, maasha Allah. Waxaan galnay bay tiri jawi farxad leh. Bas hooyadii aabahay baa waxay dhaheen bay tiri waxaan aadaynaa cibro. Maalin waxaa la gaadhay bay tiri bil Rabadaan cimraan aadaynaa. Ana waxaan iri bay tiri waan raacay. Wuxuu yiri bay tiri raac, maasha Allah, dhib male, raac hooyo aaba la soo cimrayso. Waan baxnay. Waxay tiri waxaan nimid Muqdisho, diyaaradda daalaan raacnay, waxaan aadnay bay tiri marka cimradii. Waan soo cimraysanay, 20 beri baan maqnayn, waan soo noqonay, waan soo ducaystay bay tiri, biyaha Samsamkaan kusoo qabaystay anoo u niyeysanay inuu Ilaahay rafaadkii, culayskii, dhibkii isoo maray Ilaahay uu iga bi'iyo, madax xanuunkii. Madax xanuun baan qabaa marka marmar markaan joogo unba madaxu markaan uur lahayba ha usii darnaatee uu igu kaca wixii oo dhan. Waxay tahay anoo soo iloobay oo fudayd noqday oo tee Ilaahay ha ka aqbalay. Waxay tiri show Ilaahayna intuu cimrada iga aqbalay caafimaaday oo fududaaday oo isla dembigii xataa waa lagaa dhaqay oo faraxsan baa waxaan kusoo noqday bay tiri marka gurigaygii. Wax yar kadib waxaan dhameeyey bay tiri marka jaamacaddii. Ninkayga markuu xabsiga saa uga soo baxay isla markiiba uur maana yeelan. Markii hore isla markiiba uur baan yeelan jiray, bal sanadka Ilaahay amarkiisa waxay tiri uurkii dib buu iiga daahay. Jaamacaddii baan dhameeyey, xaflad baan qabsaday, gabdhahaygii baan usoo labisay, saddexdeydii gabdhood. Ninkayga waxay tiri soo labistay, xataa dharkii anu aan soo gatay oo kaleu isagiina soo gatay. Waxay tiri ninkayga wuxuuba noqdayba nin ifahmayaba, sidaa haddaan u eego waxaan doonaya garanayo, hor kasii fahmaya, maasha Allah uu ii noqday bay tiri romance adi sidii anu aan rabay oo ii noqday. Anigii iyo isagii iyo waxay tiri aabbahay iyo walaaladay. Hooyaday waxay tiri sawirkan iyo waxaan la sheegaya anigu kuma haysto, ma aaday, ma waxyaalahaas kama helay, kaamaradaha iyo waxaas ma jeclay tiri. Hooyaday weyna diiday, laakiin aabbahay iyo walaaladay baa ii yimid iyo isagii. Waxay tiri beerta Baydhabo xataa beri hore lama furinay, markaasaa beerta Baydhabo la furayay. Markaasaa waxaan ku qabsaday bay tiri xaflad aan caadi ahayn, farxad soo dareemay bay tiri aan caadi ahayn. Bas marka wuxuu yiri bay tiri odaygayga hadda mar haddii jaamacaddii aad dhamaysay, hal bil oo fasaxa shaqada ka qaado, ilmahan hooyo kaga tag. Marka waxay tiri ilmahayga gabadha u yar waxay jirtaa 1 sano iyo 10 bilood meelahaas, 1 sano iyo 9 bilood, 1 sano waa 2 sano wax yar dhiman bay jirtaa, labada kalena way kasii waaweyn yihiin. Wuxuu yiri bay tiri marka shaqadana fasax ka qaada, jaamacaddiina waa dhamaysay, ilmaha hooyo iyo abaayayaal kaga tag, hal biloo fasaxa qaado, Muqdisho aad, Muqdishoaan ku geynayaa, soo naso, maskaxda soo degso, kaalaya waan kusoo dalxiisanayaaba. Waxay tiri sidii baan yeelay, hal bilo fasaxaan soo qaatay, Muqdishoaan tagnay, hotel baan degnay, anakii romance romance, jawi jacayl baaban galay. Waxay dhahday waxaabad u malaysaaba hadda dad isguursaday. Hadda shahrul casalka dadka markay intay isguursadaan toddoba bax sooma aadaan? Annaka waxay tiri saddex caruuro isu dhalnay aanu toddoba bax galnayba. Hotel baan degnay, cunto cuna, sheekaysta le, marmar waan baxnaa, meelahan soo warwareegnaa, inta kale hoteelkaasaan joognaa, cuntaan cunaa. Waxay anigu waan seexdaa, mar waan soo kacaa, ilmahaygii baan wacaa, waan iska hurdaa, waan nastay. Dhowr iyo 20 beri baan hoteelkii deganayn. Waxay tiri say tahay baan jawi usoo qaadanay, waxaan kusoo noqonay bay dhahday marka Baydhabo. Baydhabo markaan kusoo noqonay baan waxaan dhahay bay tiri ani waa inaan dee culayska ka dulqaadnaa reerka, hooyo aaba aan ka guurnaa oo aan guri kala degnaa, sababtoo aabiyo hooyo dee hadda markii adu aad xirnayd bay na caawiyeen, waa inaga soo saareen gurigii markiina laga gatay. Dee guri kiraa intaan degi lahayn baa gurigana la siiyey, laakiin hadda adigii xabsi waad kasoo baxday, waxaan degaynaa guri kale. Waxay tiri hooyo aaba way diideen, waxay dhaheen ninku lacag ma hayo, hantidiisii oo dhan waa la qaatay, guri kira maba degaysaanba, gurigan deganaada. Waxay tiri mayaan iri anigiina, sababtoo anu waxaan rabaabay tiri inaan saan rabo u labisto, dee meel dad waalidii joogaan laguma labisan karo, saan rabo inaan u labisto, ilmaha marmar maalin maalinkoo aan kaxeeyo, marmar aniga isaga casho isu raacno, dee jawi oo jacayl jacayl ah inaan iska galo, hooyo iyo aabana gurigoodii, walaalo iyo wixii waan xishoonayaa anigii.
Waxaan ku marmarsiyoonayaa, bay tiri, marka anigu culays baan idinku nahay guriga, waad mahadsan tihiin, muddo dhan baadna hayseen shan qof, annagoo ilaa gabadhii ila joogtay, annagoo lix qof idinma kor saarnaan karno. Mi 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 ad waxay tiri, markii dambe hooyo aabba iyagoon raalli ka ahayn baan ka guurnay.